Beelaha degta gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeenkii xalay ku biirtay xisbil mucaaridka Wadani. Munaasabada biiritaanka beesha ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha xisbil mucaaridka Wadani ahna murashaxa xisbigaasi ee madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Brofeser Maxamed Cali Aw Cabdi, mas-uuliyiinta xisbiga, saraakiisha xisbiga, xildhibaano, salaadiin iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashii mugiyo miisaanka lahaa ee kasoo jeeday beeshaasi.
Midda kale, waxaan muxuu ahaa hambalyaynayaa go'aanka saxa ah eed qaadatay beesha Habar Cafaan inay ku biirto Waddani. Waxaad aragteen Kulmiye wuxuu waday inaanu keenaynin isbeddelka aad doonaysaan.
Mudana musharax madaxweyne iyo mudana musharax madaxweyne ku-xigeen, halkan caaw waxayna igu diyaar ah beelihii Habar Cafaan ee muddada dhexe tartanku wuu dhacaa, xisbiga way ahaayeen, beeshu xisbigay ahayd, Waddani bay ahayd, ee maxayday tartankii musharax madaxweyne ku-xigeenka diday ayaa didmadii ka soo noqotay oo dib ugu soo noqotay gurigeedii hooyo ama xisbigii ay siisay.
Beelweynta Habar Cafaan waxaa la yidhi guga meel meel baa waxaa jirta ay marto gashigu ka yar xumaado. Beri dhaweyte gashigaa naga yar xumaaday oo isbeddelkii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa dadka gashigu kaga yar xumaaday. Weliba karanta markay karantu da'do, roobka gugu waa karan iyo diraac. Karantu markay da'do waxaa dhacda meel bay siifaddu yar martaa, xoolaha halkaa way ku yar siifado, hadda iyagoo tigaaddii cunaya oo tigaaddu cirkaa la eg tahay ayay ku yar xumaadaan. Markaa tigaaddii baa naga yar xumaatay wakhti dhaweyto, meel carraannu geynay oo ceel baannu u raray oo gashigii baa noo soo noqday oo cashigii wuu ka ba'ay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, anigu iminka odhan maayo uun madaxweyne musharaxe, madaxweynaha xisbiga waa madaxweynihii xisbiga, waa guddoomiyihii xisbiga.
Maalintii la isdiiwaangelinayey ee 2000 ee qof loo baahnaa, waxa ahaayeen dadka tirada ugu badan la keenayey, dadka xisbiga imanayey. Xisbigana lama kala lahayn maalintaase, xisbi sida maantaba u yahay ummadda ay u siman tahay buu ahaa. Dadaal iyo kartidoodana qaybtooda way ka qaateen maalintaasi. Maalintii la soo saarayay xisbiga ururka ka soo baxayeyna qayb lixaadlay ka qaateen. Xildhibaanada golaha deegaanka markaan tiradaan eegno golaha deegaanka soo baxday, iyagana qayb lixaadlay ka qaateen, iyagoo hamigoogu markaa uu ahaa inay ka saaraan urur oo uu xisbigu noqdo xisbi qaran uu noqdo. Tiina waa ay ku guulaysteen. Sidaa darteed waxaan leeyahay Waddani ha guulaysto, halkuu doonayana ha gaadho, xilkana ha ku soo dhowaado.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga soona dhaweysay beeshani.
Beesha Habeelweynta Habar Cafaan waxay ka mid tahay beelaha ugu xoogga ee badan Somaliland ee uguna codka badan leh. Runtii waan ku faraxsannahay inay caawa halkan ku dhan yihiin. Runtii ciddii hawshaa ka shaqaysay ee ugu horreeyaan wasiirka iyo brofeseerku iyo Xaaji Abibakar, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hawl weynna.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maanta halkan aan iskugu nimaadno oo beelaha Habar Cafaan oo runtii kuwii aadka xisbigan ugu soo dadaalay markuu ururka ahaa ee soo gaadhsiiyey xisbinimada beelihii ka mid ahaa oo mar dhexdaasa la qalday inay xisbigoogii ay ku soo noqdaan oo ay taageeradooda muujiyaan oo ay u diyaar garoobaan inuu xisbigani guulaysto, inay dadaal weyn ka galaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Markii dhaqankii iyo siyaasiyiintiiba loo yimi ee gartoodii akhristeen, Ee loo garaabay ee loo laxaal mariyey inay ka soo noqdeen cadhadoodii. Gobonnimadaasaanu qirayaa. Waxaan qirayaa oo kale, Habar Carfaan xisbigan ay samaysatay, maalkeedii codkeediiba way ku darsatay. Sidii dhaqankeennu ahaan jiray, xaggan beeraha maamaahdu tahay, xaggaana geel bay ahayd, qolada geellaydaa baan ahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray murashax ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Cali Aw Cabdi iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan marka hore aada u bogaadinayaa una mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay ee tacabka gelisay in aan isugu nimaadno xafladda tan qiimaha leh.
Dhammaanteen isbeddelkeennu ka qayb qaadanaynaa. Waxaynu kaga qayb qaadanaynaa codkeenna. Waxaa ogaataan maanta waxaa ugu qaalisan inuu codka shacbiga yahay oo wax walba ka qiimo badan oo wax walba ka qaalisan. Awoodda shacbigu leeyahay waa codkiisa. Marka codkeenna waxaynu ku beddeli karnaa, waxna waynu ku dhisi karnaa.
Si kastaba ahaatee, beeshan ayaa cududeeda muujisay. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boorama.